Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Walaashii Ramla way dhashay, ilaa u fududeeyay, alxamdulilah. Inta waa liisoo sheegi waane, marka waxaan rabnay inaan surprise idinka dhigno.
Ninkaana wiil loo dhalay, meesha dhan wad wiila noqotay. Joolaa imaaday, ninkaana imaaday, meesha dhan macalinka xataa uu jooga Hargeysa uu imaaday, meesha dhan wad wiil noqotay.
Nabad daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaanle. Mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, marka hore waxaan hambalyo iyo bogaadin hawada u marinaynaa lamaanaha da'da yar, Azam wiilka lagu magacaabo, isoo kale gabadha kale ee Ramla iyadoon la yiraahdo, oo wiil ugu dhashay xalay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaan leenahay wiilkaas yar soo barbaar oo noqo kii diintiisa, dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca. Arrinta cajiib kale waxay tahay oo aan rabo inaan muuqaalkan ku dul istaago, qofka muslimka ah mar kasta waa inuusan ka quusanin raxmadda Allah. Laa taqliduu min raxmatillah. Waxaan u leeyahay gabadhan waxay ahayd gabar iyada iyo saygeeda muddo dhow isqabay, I think 2 sano, 2 sano bar inay ahayd. Waxaa jira muuqaal hadda kahor aan kaga hadlay YouTube channelkeyga oo aan leeyahay: Soomaaliyey, Ilaahay ha laga cabsado. Qofka bili-aadanka ah waxyaabaha aad u qoraysaan waxa uu dhaawacayaa qalbigiisa. Gabadhan iyo gabdho kaloo lamid ah iyo weliba ragga, gabdhaha keliya dhasha lagu macaayo, ragga xataa waa la yiraahdaa waa san, waa sidan. Sax ma ahan. Dhashan markasta waxaa awoodeeda leh sababa ubadka adduunka keena, qofkan ku beera Ilaahay subxaana watacaala oo keliya. Laakiin waxaa jira dad maangaab ah oo iimaankoodu daciif yahay oo aan marnaba ku baraarugsanayn arrintaasi. Gabadhan iyadoo aada u murugaysan, dhibaatooyin badan ay ka muuqdaan, ayay markasta muuqaal soo duubi jirta oo dhihi jirta: "Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada, owlaadda aniga waxaan dhali kara ma ahan ama waxaan qasab ku keeni kara dunidan, Ilaahay subxaana watacaala xaggiis ayay ka qoran tahay," ayay dhihi jirtay gabadhan. Dadka wanaagsan waxay dhihi jireen: "Gabar yar ayaa tahay, time ayaa haysataa, insha Allah waad guuleysanaysaa." Laakiin dad waxaa jira aad u xun oo mar walba gabadhan qalbiga ka jebin jiray, dhihi jiray: "Sidaas ayaa tahay, ma dhasho, ma yeesho, ma." Laakiin waxaysan ogeyn in Ilaahay subxaana watacaala mar kasta erey walbo aad dhehayso inuu kuu qoran yahay oo lagu weydiin doono maalinta qiyaamo, intaad adduunka joogtana aad ciqaabteedu helayso. Iyada keliya ma ahan, gabdho badan oo baraha bulshada jooga ayaa kamid ah, oo ay kamid tahay gabar lagu magacaabo Saliimo, Salmo miya mise Saliimo, oo hadda wiilka Maraykan geenaysay, oo arrinteedu iyaduna baraha bulshada haysato. Sidaas lamid iyadoo la dhihi jiray: "Sidan ayaa tahay, islaan waayeel ayaa tahay, ilmaha yar maxaad u haysataa?" Ma Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Ummadeyda ii nabadgeliya." Waxaa jiray talo iyo dardaaran xilligaas aa siiyey oo dhammaantiin aad igu wada taageerteen, oo ahaa in qofka biniaadanka mar walba uusan ku quusanin raxmadda Allah. Ilahay wuu ku daalacanaa, qalbigaaga ayuu fiirinaa. Si kasto wax kaaga soo dahaan, Ilahay xilliga kuugu talagalay waad helaysaa sida saxda ah. Ramlo waa heshay riyadeedii, Ilahay waa uu rumeeyey. Mar kasta anaga waxaa dhahna: "Ilahu owlaadna sii," laakiin waa inaan raacinaa: "Ilaahu ubadkaadna siinayso baari nooga dhig," sababta waxay noqon doonaan marnaba ma ogin. Marka Ilaahay Ramle iyo Azam waa uu sii ilmo. Azam waxaa leeyahay hore wiil usoo dhalay, uu ubad waa u joogay, laakiin gabadha keliya oo dadku ay waxyaaba xun u qoran jireen iyada ahayd, oo mar walba ay qalbi jibin jireen. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala waa u gargaaray. Maanta farxadeydii Ilaahay waa u siiyey ubad oo dhashana dhabta waa u saaray. Inta lamid ahna mar walba ogaada, Ilaahay isku xira, Ilaahay aamina, qof hadalkiisa ha dhagaysan. Haddaad laakiin israaciso qof warkiisa oo tiraahdo: "Niyow, qof hebel ugu dhalay, maxaa adigu dhali la'dahay, maxaad is tiraahdo, waa adiga khiyaarkaaga oo wax aad qasab ku keeni karin. Marnaba ha isku day inaad qasab ku dadaa 30 sano, 40 sano weligood aan waxba dhalina joogo. Dad Ilahay wax isugu daraa jiro, dad Ilahay aan wax isugu darinna waa u jiraa. Marka waqtigaaga ku sug Ilaahay, mar walbana bari, ha ka quusan raxmadda iyo rajada Ilahay subxaana watacaala. Marka waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyay. Daawad, maxaa idin kula tahay? Sidee soo aragtaa? Ma faraxsan tahay sida aniga ugu faraxsanahay maanta in gabadhaas yar iyo saygeeda wiilaha ubad uu siiyey? Qof walbo oo owlaad rabana Ilaahay subxaana watacaala owlaad baari ha siiya. Waan u wada duceynaynaa dhammaanteen. Bahdeena channelkeena Maxamed ayaan la daawanaysaa. Hambali ayaan leenahay mar kale iyo mar kale, guuleysta.
Ninkaana wiil loo dhalay, meesha dhan wad wiila noqotay. Joolaa imaaday, ninkaana imaaday, meesha dhan macalinka xataa wuu jooga, Hargeysa uu imaaday, meesha dhan wad wiila noqotay. Isaa maxaa leedahay wiilka u dhalay?
Wiil dhashta waxaa lagu dareemaa meesha dhan barwaaqo.
Wiilkeeda kugu horeemaya mise waxaa ka horee?
Wiilkeyga ugu horeemaa, wiilkeyga labaad waa Ilaahay siista.
Ah, ninka hadda laba cunug dhaafstaa.
Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Walaashii Ramal way dhashay, ilaa u fududeey, alxamdulilah. Inta waa nii soo sheegi waanay, marka waxaan rabnay inaan surprise idinka dhigno. Alxamdulilah, usoo wada duceeya, wiil baariya Ilaahay siiyey, maasha Allah, kii dalkiisa iyo dadkiisa anfacaa iyo hooyadiis aabihiisa Ilaahay ka dhigo.
Asalaamu calaykum asxaabay dhammaan, waa salaamantiin. Salaan kadib, anigoo iska qalba nugulahay ee waxaan ahay qof bini aadama, mataqaanaa, maasha Allahu, dee bini aadam ah. Waxaan u malaynayaa maalmahan social media laba wiiloo caan ah baa isla kulanay live ani aan fuulay soo fuuleen, waxayna i weydiistay cafis. Labada wiilna videoyaashooda milyamaad bay u noqdeen, maasha Allah, ani iga soo sameeyeen. Wiilashaas mid ka mid ah wuxuu ileeyahay, "Walaalay, miyahaa dee social medium baan joognaa, xaalkiis waad ogtahay, aan iscafino." Maalintaasaa waxaan ogaaday, mataqaanaa, in waxba ay tahaba dee dhibac badsi un. Marka maanta maxaan intuu fadhiyaa? Maanta waxaan intuu fadhiyaa inaan cafis siiyo dhammaan inta, mataqaanaa, isoo qaadata, dhammaan inta wanaag ii qaadatay, dhammaan inta xumaan ii qaadatay. Waxaan leeyahay de waa adduunya eh kolesoo xumaan, wax xumaan ani aan sameeyey maanta reaction laga sameey maba jiranba. Naag ninkeeda ku faraxsan, happy ah oo mataqaanaa jawigeeda gashan unbaan ahaa. Xumaan maanta mataqaanaa la ii qaata meesha maba taalaba. Marka duq i da'yarba way iga daba qayliyeen, ha iga daba qayliyaan, maanta anun baa guul taagan. Odaygii waagigu imaanaya 130,000 baa, 170,000 baan haystay. Maantana dee 300 baan kusii socdaa. Yaa guuleystay? Anun baa guuleystay. Ayaga maxay shaqaysteen? Damban bay shaqaysteen. Maxaa marka aniga ibniaadanimo igu habboon inaan cafiyo? Yaa laga helaa Soomaalinimo Maxamed nasabnimada ani igu duugan? Yaa laga helaa aan ani ka ahayn? Marka waxaan leeyahay, maasha Allah, sharafii karaamo inta shaqaysatow, Ilaahay mataqaanaa dee istakfurlaa dheh, anna waa ku cafiye. Hada dunya, this is dunya, waxay tama laha. Marka waxaan leeyahay de insha Allah biidn Illaah kheyr ay caafimaad. Waa idin salaama.
Soo qaad ma walaaba waxba ugu qaadananaan leh. Hami baad lahayd, hamigaadana Ilaahay waa kuu rumeeyey. Inta dhimanna insha Allah Ilaah ku dhamashtiro. Waxaa adigaad ku faraxdo aad Ilaahay micnaha ku sahlaanaya insha Allah. Annagana duco baan kula garab taagnahay. Dadka kale waxaa leeyahay cadowga cagta hoostiis. Jaceylkana sidiisaba maba waayeba xasid, jaceylka xasid waaye. Reer Xamarka waxay dhaxan yihiin jaceylka guuleysto, intii gumaysanaysana ha geeriyooto. Marka aniga waxaan leeyahay jaceylka ha guuleystaan leeyahay, intii gumaysanaysana ha geeriyooto. Waayo waxaan ogsanahay dad badan hadaayey oo dhihi jira saan waaye, bla bla baa cunug yar baa gursatay, kan waaye uu waa ka cuntay bantay baxda, lacag baa bixisaa oo ninka u tagtaa. Maantana waxaa u jeedaa markii Ilaahay micnaha oo gabadhii intaas ay soo dul qaadatay oo intaasoo badan rafaad iyo raaxo meeshii lagu hambalyeyn lahay, hadda ayadii yaaba qolo laga soo furanaa u jeedaa. Markaas oo aflagaadi iyo waxaa loo joogo meesha.